Mbiri za Mulungu sizifanana ndi zolengedwa zake. Iyeyo La tudrikuhu labsar wa huwa yudrika labsar wa huwa latifu lkhabir.
Tawhid.
Indhaheennu Ilaahay ma arki karaan. Ma waxaa idinku jira qof Ilaahay arkay? Indhaheenna Allah kuma arki kareeno. Musa Mitshungi waa indhoole ku nool qaaradda Afrika, hase ahaatee waxa uu qaatay diinta Islaamka. Inuu qaato diinta Islaamka ma ahan arrinta ku saabsan qisadeena, laakiin qisadu waxay ku saabsan tahay arrinta la yaab kale ee cajiibka ayaa waxay tahay Muuse markii uu qaatay diinta Islaamka waxa uu bartay diinta Islaamka, bal eebe xitaa isagoo indhoolo ah oo aan aqoonin luqadda Carabiga waxa uu xifdiyey aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Laakiin tallaabada la yaabka leh kana yaabisay daaciyaal fara badan oo ku noolay qaaradda Afrika waxa ay tahay in Muuse Mitshungi gacantiisa uu ku soo islaamiyey kumanaan iyo kumanaan dad ah, kuwaas oo ku noolaay in ka badan 31 tuulo oo ku taala qaaradda Afrika.
Kuzindikira pamenepo ndi pamene zidandipangisa kunena kuti ndigwereno mu ntchito yopanga dawa kwansi ndi
Muuse waxaa la weydiiyey sababta keentay inuu qaato diinta Islaamka. Muuse waxa uu sheegay 2002dii ayaan qaatay diinta Islaamka, waxaana igu dhaliyey waxa ila jiray ama aan saaxiibo la ahay saaxiibo muslimiin ah, kuwaas oo mar walba igu dhiirigeliya inaan ogaado xog badanna aan ka helo diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay dhiirigelintoodii iyo sida ay dacwada Islaamka iigu yeerayeen. Anigu waxaan ku qancay macaanka iyo wanaagga iyo degganaanta iyo xasiloonida aan ka helay diinta Islaamka. Dabeetana waxa aan go'aansaday inaan qaato diinta Islaamka. Laakiin Muuse waxa uu leeyahay intaas kuma aanan ekaanin. Markii aan qaatay diinta Islaamka, dadka badanka ee Afrikaanta ah ma bartaan diinta Islaamka oo ay isaga sii tagaan. Laakiin aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan barto diinta iyo culuumta Islaamiga ah. Gaar ahaan waxaan si fiican u bartay Qur'aanka Kariimka ah. Haddana Muuse waxa uu yidhi markii aan bartay Qur'aanka Kariimka ah, kuma aanan ekaanin barashada Qur'aanka Kariimka oo keliyata iyo sidoo kale barashada diinta Islaamka. Sidoo kale waxa aan bilaabay ama aan ku fakeray inaan ku biiro dacwada diinta Islaamka. Waxa aan naftayda ku qasbay oo aan isweydiiyey, haddiiba aad heshay degganaantan iyo xasiloonidan iyo macaanka diinta Islaamka, maxaa diidaya adiga khayrkaaga iyo dadka kale ee walaalahaaga ee Afrikaanta ah iyaguna inay helaan macaanka iyo deganaanshaha uu leeyahay diinta Islaamka? Sidaas darteedna halkaas waxaa ka bilowday safarkaygii aan ku faafinayay diinta Islaamka.
Choyambirira ndi chifukwa chonena kuti kupanga research kumene ndimafufuza mu Korani, ndidapezamo mavesi ambiri amene amakamba kuti mwa inu mupezeke gulu, walitakum minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, kuti mwa inu mupezeke gulu limene liziyitanira ku zinthu zabwino, chimene chili Chisilamu, kumalamula anthu kuti azichita zabwino ndi kumaletsa kuchita zinthu zoyipa.
Sidoo kale Muuse waxaa la weydiiyey, adigoo indhoolaa maxaa kugu qasbay inaad rafaadkan oo dhan marto, welibana intaas oo tuulo ah iskaga gudubto si aad u gudbiso dacwada Islaamka? Muuse waxa uu ku jawaabay, arrintaas waxa igu dhalisay aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna canil munkar. Waxaad tihiin ummadda kuwooda ugu khayrka badan ummadaha oo dhan, oo waayo waxaad amraysaan wanaagga waxaana aad reebaysaan xumaanta. Haddaba Muuse waxa uu leeyahay si aan wanaaggaas u gaaro iyo khayrkaasna aan u helo, waa inaan faafiyaa diinta Islaamka. Waxaana go'aan ku gaaray caqabad walba oo iga hor imaata inaan u adkaysto. Sidoo kale waxaa jirta munadamo kuwaas oo yimaaday tuulooyinka uu dacwada ka faafinayo Muuse. Munadamooyinkaasi waxay ahaayeen maraakis, kuwaas oo dacwada faafiya, markay faafiyaan kadibna isku daya dadka inay isku keenaan oo aysan ka fakarin dadkii si diinta Islaamka loo baro. Kolkii munadamaadkaasi ay ka war heleen inuu jiro Muuse, kaas oo ah nin indhoole ah oo faafinaya diinta Islaamka, kumanaan qofna gacantiisa ay kusoo islaameen, waxa ay ka dalbadeen inuu ka caawiyo faafinta diinta Islaamka. Muuse waxa uu sheegay markii hore markii la faafinayay diinta Islaamka, Dadka waxaa lagu yeeraya diinta, kadibna waxay ku dhawaaqayeen shahaadateynka, wax walbaana halkaas ayay ku dhammaani jireen. Laakiin markii munadamadu timaaday, Muuse iyo sidoo kale munadamada markasiga ahna ay isku biireen, waxay go'aan ku gaareen labadooduba in dadka markay ay qaataan diinta Islaamka, intaas dabadeedna dadka la baro Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale qaabkay u tukanayaan in dadka la fahamsiiyo.
Timapempha kuti chonde mukamabwera muziyesesa kutengako munthu mmodzi, munthu anthu awiri, ndikumawuza ubwino wabweresa anthu anu. Inuyo malipiro anu kumwamba ndi aakulu kwambiri. Ndezimalimbikitsanso kuti ma new Muslims kuti azitha kukayitanira anzawo kubwera pa kalasi. Chifukwa chake kalasi imapezeka kuti ikungochulukabe apo.
Sidoo kale Muuse waxa uu leeyahay, dadka diinta Islaamka qaatay markii aan barayno diinta Islaamka, waxaan u sii sheegnaa inay hore u soo kaxaystaan asxaabtooda, waayo waxaa jirta asxaab fara badan dadkaasi ay soo kaxeeyeen inay ku saamoobeen casharadii aan bixinaynay, dabeetana ay qaateen diinta Islaamka. Sidoo kale Muuse waxaa la weydiiyey, meeqa tuulo ayaad booqatay? Waxaana uu sheegay inuu booqday 30 tuulo in ka badan. Laakiin su'aasha la yaab kale waxa ay tahay, sidee nin indhoolo ah uu u booqday 30 tuulo? Miyuusan caqabado kala kulmaynin? Waxa uu sheegay safarka markii uu safrayo inuusan caqabado kala kulmaynin, laakiin caqabada ugu weyn ay haystaa inay tahay tuulooyinka markii la tago inaysan lahayn guryo aad u fara badan, oo dadka tuulooyinkaasi guryahooda iyaga oo keliya ta kama badna. Sidaas darteeda wuxuu ku qasbanaadaa in tuulada meel ka fog oo u jirta kiiloomitaro aad u fara badan inuu dego, halkaasna uu guri ka kiraysto, dabeetana uu u soo safro maalin walba tuuladaas si uu u faafiyo diinta Islaamka. Sidoo kale waxa uu sheegay markii uu tuulada ku faafiyey diinta Islaamka oo ay qaataan, kama soo tago ilaa uu ka hubsado inay yaqaanaan Suuratul Faatixa iyo sidoo kale qaabka loo tukanayo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, dhibaato ma ku qabtaa dadkaas aan fahmaynin diinta Islaamku waxay tahay, goor dhow qaatay diinta Islaamka, inaad wax barto? Waxa uu sheegay arrintaas inuu ku raaxaystaba oo ay u tahay noloshiisa caadiga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay shakhsiga ku dhiirigeliyey isagoo indhoolo ah inuu diinta Islaamka faafiyo, khayrkana ka qayb qaato, inuu yahay saxaabigii weynaa ee aayadaha lagu soo dejiyey. Waa saxaabigii magaciisu ahaay Cabdullaahi ibni Ummu Makhtuum. Dabcan waa taqaanaan saxaabigaas. Muuse waxa uu leeyahay, saxaabigaas ayaa mar walba igu dhiirigeliya in aan khayrka sii wado, waayo saxaabigaas taariikhdiisa ayaa igu dhiirigelisa inaan khayrka sii wado. Waxayna i tusaysaa midaasi, xitaa haddii aan indhoolo ahay, indhola'aantaydu inaysan marnaba iga reebeynin inaan khayrka faafiyo, ka qayb qaato dacwada Islaamka.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Qaybahan aad u jeedaanna waa qaybo ka mid a dadkii uu Muusa baray diinta Islaamka. Baleeg, waxa uu geliyey xijaabka, waxa uu baray Suuratul Faatixa, xitaa waxa uu baray qaabka loo tukanayo.
Msingi yoyamba ndikukhulupirira Mulungu.
Sidoo kale ninkani waa mid ka mid a ardaydii uu waxbaray Muuse. Waxaa la weydiiyey shanta tiir ee Islaamka. Waxa uu sheegay afar ka mid a, waxaana uu qalday mid ka mid ah oo ah sakada. Waxa uu sheegay shahaadateynka, salaada oo la tukado, soonka oo la soomo bisha Ramadaan, iyo sidoo kale xajka oo la xajiyo. Waxaase uu hilmaamay, uuna sheegay inuu hilmaamay sakada ama rukniga shanaad, inkastoo oo sidii la rabay uusan isugu xijinin, haddana waa uu kala hormariyey. Kolleyta midaasi wax dhiba ma lahan.
Mipingo imene ndayenda, eh?
Ninkan aad ujeedaan isagana sidoo kale waxa uu sheegay weli inuusan baranin aayadaha Qur'aanka Kariimka, balse uu yaqaano qaabka loo tukado. Dabcan sidii aad daawanayseen, qaabka u tukanaya ma ahan qaabkii ugu saxsaneed, laakiin waa qof aan aqoonin diinta Islaamka, waa qof ku noolaya tuulo. Waad filan karaysaa, waadna qiyaasi karaysaa inay adag tahay inuu barto qaabka loo tukado. Laakiin dacyaalku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan barashada salaada iyaga iyo sidoo kale Muuse.
Waxa ayna Muuse ku dhiirigeliyeen inuu yahay qof awood leh, karti leh, dadaal badan, waayo isagoo indhoolo ah oo aan indho haysanin ayuu faafinayaa diinta Islaamka. Weliba faafin keliyata ma ahane, kumanaan kun iyo tuulooyin fara badan ayuu ku soo biiriyey diinta Islaamka, isagoo adeegsanaya keliyata aqoontiisa gaaban. Haddaba halkaasi waxay inoo iftiiminaysaa, xitaa haddii aqoontaadu aysan ballaarnayn, xitaa haddii awooddaadu aysan ballaarnayn, xitaa haddii caqligaagu uusan ballaarnayn, xitaa haddii indha iyo gacmo iyo lagu aadan qabin, inaad faafin karayso diinta Islaamka. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta in fara badan oo dadkeenii indhaha lahay, awoodda lahay, sidoo kalena caqliga iyo cilmiga iyo xikmadda iyo hantida iyo sidoo kale awoodaha kale ee kala duwan u saaxiibka ahay, maanta inaysan marnaba u kicitamaynin inay faafiyaan diinta Islaamka. Bal eeba qaarkood ay ku takrifalayaan awooddooda, hantidooda, iyo ha noqoto awood caskari iyo awood hantiyeedba, inay ku takrifalayaan sidii ay u muquunin lahaayeen awoodda Islaamka, sidii ay u muquunin lahaayeen, u dhibaateyn lahaayeen ummadaha Islaamka, sidii ay u bahdili lahaayeen culammada Islaamka. Haddaba ma waxaynu noqonnay in la yidhaahdo war kuwaan shartooda Ilaah baan ka magan galnay, halkii la odhan lahay Ilaahayow awooddooda iyo khayrkooda Ilaahoo noo barakay? Adduunyadan daawade waa lagu wada nool yahay, ee waxaa loo nool yahay qaabab iyo noocyo kala duwan. Qaarna waxay noloshooda iyo naftooda u hibeeyeen waddadii ay Allah subxaanahu wa tacaala kula balameen, qaarkoodna waxay u nool yihiin naftoodana u hibeeyeen waddadii shayddaanka iyo ibliiska, kaas oo ahay cadowga ugu weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala kasoo horjeesta. Dad fara badan oo gaalo ah qalbiyadoodu aad ayay u jilicsan yihiin, waana ay fududahay in diinta Islaamka ay aqbalaan. Keliyata waxaa dadka muslimiinta ka xiga inay gaarsiiyaan dacwada Allah subxaanahu wa tacaala uu iyaga ku waajib yeelay. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan gudan doono waajibka Allah uu ina saaray subxaanahu wa tacaala. Wixii aragtidaada ama fikradaada ahna qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo naxariis Allah.